Isdhaqdhaqaajisalayso meesha inay boqortooyo noqoto oo ku haysto, xoog ku haystaa ugu talagalay bii.
Waaye, dee iyuu haysan karaya waaye.
Dee waxa weeye, waad aragtaa dhibta iyo dhibaatada ka socota dalka, afduubka ka socda, kala sarreynta kala. Waxa weeye meesha ma haysta dee ee Muuse Biixiyo qoyskii Muuse Biixa haysta.
Waa run. Inantan yaree derajo Inantan derajo carartay Caynaba ka soo barooranaysa ee ay ka saareen.
Oo ka madaxweynaha. Inantaa darajo waa la xidhayaa, waxa daba socda hadar Muuse Biixiyo ilmo Muuse Biixa daba socda.
Oo iyadana ka dabagee. wey Iyadana ka dabagee.
Maxaad u hadashay? Maxaad u hadashay? Iyadana ka dabageeyo, in la jirdilo la qabtaa, saldhigga xeerkiisa lagu ridaa baa la doonaya.
War ilaa calaamu halkaasaynu maraynaa.
Weliba in
Bele ku degti, Ilaahu naga soo gaadh. Waryaa Ilaahaysa garanayo islaamoo lahooda leeyahay waryaa.
Marka waxaan leeyahay lambar baa soo dhex gale.
Aaye.
Wari waxaan muu dhegeysanaya waxa weeye dalka cadaaladi ma taalo.
Waaye.
Waxaan ugu baaqayaa ciidamada ku jira, ciidamada Muuse Biixi, ciidamada ku jira. Waxaan ugu baaqayaa inay ka baxaan ciidamada oo ku biiraan ciidanka dulmadiidka buurta Gacanlibaax. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada Garxajis la magaca weyne afaxa weyne inay ka baxaan ciidamada Muuse Biixi oo ay ku biiraan ciidanka Gacanlibaax.
Waaye.
Halkan Habaryoonisiya Garxajis baaq baan uga diraya.
Waaye.
Baaqaan uga diraya waxa weeye, horta 500 oo sannadood baa Garxajis talinayo, Isaaq u soo talinaya.
Waaye.
500 oo sannadood maanta Garxajis waa noogdoo gibir lagama qaadin, laakiin kursigii inay fulaanna waa loo diidan yahay. Ragna xariyaa laga saaray, dumarna beerkaa lagala dhacay, laad hablana waa la afduuba. Laakiin Garxajis Isaaq dee gibir buu ka qaaday, Isaaq oo dhan gibir buu ka qaado markuu u talin jiray. Marka hore horta waxaan u malaynayaa waa nafsi waxaa soconayaa, laakiin waxaan leeyahay Garxajis oo israaca, Hargeysa 70% idinkaa leh, 70% Garxajis baa Hargeysa leh. Waxaan leeyahay buurta Gacanlibaaxo yaana kusoo ururin. Dagaalka magaalada ugu fiican, magaalada gudaheeda hubka hala qaato, madaxtooyada ha lagu dareero baan leeyahay, madaxtooyada ha lagu dareero. Haddaan madaxtooyada lagu dareerin, waxa weeye Muuse Biixi weligii meesha uu haysanayaa, boqortooyuu ka dhiganayaa. Oday shiikh maqli maayo oo shariif maqli maayo oo salaadiintii waa ka hadalkii ina Kaahin ismaba erag isaga ina Kaahin uu yidhi, la yidhi ciidanka ka soo qaad, uu yidhi waana la soo hadlaya 7da fiidnimo, lamuu soo hadlay salaadiintii. Waxa weeye dalka in xoog lagu haystaa baa loogu talagalay. Garxajisna waxaan u sheegayaa haddii maanta ay beeshgareeyaan dagaal inay qaadaan, in siyaasadda isaa kaga dhaceen, aanay ka mid noqon doonaan dadka ugu minority-ga ee dadka ku nool Somaliland bay ka mid noqon doonaan haddaanay ka dagaalamin cadaalad darrada, haddaanay ka dagaalamin dulmiga, haddaanay ka dagaalamin inta Habar Jecla cadhaysan tahay, inta Ciise Muuse qaybe cadhaysan tahay, inta Sacad Muuse qaybe cadhaysan tahay, inta Arab qaybe cadhaysan tahay. Dagaalka Laascaanoodna lagu jiro, Saylahna iminka uu ku soo socdo ninkii la oran jiray Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, haddaanay jaaniskaa eegan oo aanay kursiga ka tuurin, waxaan leeyahay inanta Garxajis way guur beelaysaa.
Waan gartay.
Waa Garxajis guur beesha weeye. Maanta jaaniskaas lahayaa ciidamada jooga halkaas ee Gacanlibaax la dhigay ee dowladdu ay dhigtay, dowladda Muuse Biixi xilligiisii dhammaaday. Ciidamadaas waxaa la doonayaa marka heshiis la sameeyo ciidamada laga soo dejiyo buurta Gacanlibaax in la dejiyo ciidamada oon dib cidi u gelin. Meesha ciidamadu joogaana waa dagaalkii Garxajise, dagaal Ciise Muuse leeyahay maaha, dagaal Habar Jecla leeyahay maaha, dagaal cid kale leeyahay maaha. Waxaan ugu baaqayaa kuwa caloosho soo shaqaystayaasha ah Ee Garxajis warna magaca weyda anfacna ha weydo. Annagaa inala soconna, dagaalka waa idila gelaynaa, garabkiinaan taaganahay. Isaaq oo dhan baa hadhaysan, Somaliland oo dhan baa hadhaysan. Maanta garab iyo gaashaan baa helaysaan. Waxaa loo baahan yahay sidii dagaalka gala nin suldaana oo yidhaha gala dagaalka Garxajisow.
Ninkii waa laga haystaa, ninkii waa ka xidhan yahay, ninkii odhan lahaa iga cunaay.
Maanta waxaynu u baahanna Nin maanta yidhaha dagaalka gala, suldaan.
Haa.
Waxaan intaa ku darayaa nin layaa Cali Duldulo, nin odayba ka hadlayay oo magac loo baray Sufori Cali Duldul. Anigu waxaa la hadlay meeshii la odhan jiray Habarheeshay.
Haye.
Habarheeshay buu sac dhalaya kuwaasay Cali Duldul.
Waa gartay.
Sac dhalaya waa foola ayuu kuwaasoo markii lagu qabtay, sacii waa la gowraca. Ina yaro gel jiraa oo 10 jirana waxuu ku wasay Habarheeshay. Dhiba Habarheeshay way ila yaabtay. Cali Dulduul baa la Cali Dulduul xagga iyagu ka dhintay baa layihi. Ina yarna wuu kubsaday, saxna wuu ku wasay Habarheeshay.
Marka adeerow, sacii sidee la yidhi?
Sacii waa la gowracay.
Marka baktigaa loo xalaaleeyey.
Baktigaa waa la gowracay, haadkii aadaa waa la jiido, magaalada horeedaa la geeyey sac dhalaya.
Waa gartay.
Saxa lacagtiisiina reerkoodii baa laga qaaday. Ninka islaantii wuxuu qabi jiray Caasho Qurshe gobta ahayd.
Haye.
Islaantii markay Burco ka imixa meheradii bay haysatay. Meheradda anigu waa ku xidhnaa. Islaan aad iyo aad u gobabeedo, iyad iyo hablaheed iyo nabadeeduba dad fiican ay yihiin. Waxay iibisay meesha iyada ahayd oo dhulkii dowladda ay qabsatay bay ahayd, way iibisay. Cali Duldul isagoo qaba baa lacagtii loo diiday inuu qaado. Waxa weeye waxaa qaaday Caasho Quursi iyo ninka leeras cid ayaale baarlamaanka xogeynta oo ah oo ina Khasre la yidhaho Caasho Quursha dhashay qaba ayaa lacagtii qaaday meesha. Isagoo nool baa la yidhi waxba ma tihin. Waa iminkana dhersii u fadhiista halka xabaglayaashu ay joogaan iyo qabriga lagu iibiyo, halkaasuu badeecadda ku cabaa. Ninka noocaasi baa Garxajis lagu salliday oo Wadani lagu salliday oo reer abtigay lagu salliday, saxa wasay.
Waaye, ninkii saxa degadeeyey.
Waxaan leeyahay Reer abtigay waa ka raali gelinayaa, Habar Yoonis iyo Garxajis waa ka raali gelinayaa Cali Dulduul ninkaa saxa wasay hadalkiisa. Ninkaa saxa wasana ma laha wax kasoo qaad, waayo madhyeedhaan buu wasay, waana markhaatigeedana way leedahay. Codkii laga hadlayana waa ku soo diray, dhegaysii dadka, dhegaysii ninka odaga ay hadlaya barsaboorka ah waa aqoonyahan reerreeru kala yaqaana. Midda kale, kubruu dabagalay baa lagu yidhi markaa Hargeysaa joogay. Kubra anaa ka ridi lahaa, waa dili lahaa. Maalin baan iskaga soo horbaxnay halka qaadka lagu iibiyo. Waxaa ku dhaxala Dulduulow, wuxuu yidhi maxaa odayga Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha ku sallido intaa qabtay baan xubnaha ku dhigo. Wuxuu harsiinta harsiinta dil baabana siiyey. Waxaa ku dhaha maxaa lakaa daba dhigay? Oo Muuse Yuusuf baan ina yar dhooba u soo maray seere, maxaa lakii daba dhigay baa loo dil baabana siiyey.
Waa gartay.
Marka inuu maanta inuu Kubre soo hadal qaado xaaraan bay ahayd, inuu Garxaji soo hadal qaado waa xaaraan. Cali Duldullo waa ku shubo.
Waa run, waan ogahay.
Rubaca qaadkaa baa loo dirayaa oo rubaca qaadkaabuu ku caayayaa ummadan oo shiikh iyo shariif leh. Waxaa leeyahay Cali Duldul, saxaad wastayna wadkiisii waanu helnay, inankii raad ku wastay magaaladana warkeedii waanu helnay. Iminkana waxaa shir jaraa'id baa qabanaya, leefkaa ka soo hadlaya ama bogayga leefkaa ka soo hadlaya. Waxaan ku faahinayaa warbaahinta oo dhan. Muuse Biixina waxaan leeyahay iyo taliska Muuse Biixi waxaan leeyahay ma Bushaara ma aftuubna ee waxaa aftuuba Somaliland oo dhan baa aftuuban. Ee dadka reer Somaliland gacmaha ha isqabsadeen, ha laga badbaadiya Muuse Biixi, taliska Muuse Biixi iyo xukuumadda faliidhka ee xilligeedii dhammaaday, ha laga badbaadiya Somaliland. Dadka reer Somalilandna qabyaalad yaa la eegine, qaranka ha la badbaadiyo oo nabadgelyada ha la badbaadiyo oo dhaqaalaha waddanka iyo akoonada u samaystay ha la badbaadiyo oo meelo looga soo wada jeesto jaabadda ha la taageero ku jirta burta Gacanlibaax. Halkana qurba joogta baaq baan uga digayaa qurba joogta Somaliland. Waxaa leeyahay ciidamada ku jira $100 bay qaataan ciidamada. Nin walbaba inankaaga iyo inankaad adeerka u tahay, inankaad adeerka tihiin, $100-ka U diro, biil uga dhig ama 200 ba uga dhig, ka soo saara dadka dulmiga lagu shaqaysanayo, caloosha shaqaystayaasha ah ee Muuse Biixi ku soo shaqaysanayo. Nin walbaba inankaaga biil u qor, hooyo walaba inankaaga biil u qor, eedda walaba inankaaga biil u qor. Ciidamada dhammaan dulbadiidka iskaga soo baxeen goobaha Muuse Biixi ku maamulo ciidamada dulmiga wada.